الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين، الحمد لله رب العالمين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanaa aayadda 64aad min suurati Ghaafir ama suurat Lmu'min. Qaala tacaala: Allahu aladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay alarda qaraaran idinkaga dhigay mid xasiloon oo aan dhaqdhaqaaqayn idinkaga dhigay, waasamaa'a samadana binaa'an dadmo idinkaga dhigay, wasawarakum idin qaabeeyey ama idin sawiray, idin suureeyey, fa axsana wanaajiyey, suwarakum sawirkiinnu qaabkiinna qurxiyey, warasaqakum idinka arsaaqay, min altayibaati wax wan wanaagsan idinku arsaaqay. Daalikum kiina samadaha iyo arradaa sidaa idinkaga dhigay Allaahu weeye, rabbukum khaaliqiiniyo. Fatabaaraka waxaa barakadiisa badnaatay, khayrkiisu batay, Allaahu rabbulcaalamiin, dunidan khaaliqeeda barbaaryaheeda ah. Huwa isaga keligii ayaa alxayu noole, nolol aan dhammaasho lahayn keligii ayaa leh. Laa ilaaha xaq wax lagu caabuday ma jiraan ilaa aanan ahayn huwa isagu. Fadcuuhu caabuda, mukhlisiina xaalaatihin kuwii u kali yeelay lahu isaga addiina cibaadadu. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaah ayay u sugnaatay rabbialcaalamiin, dunidaani ama kownkani rabbigii abuurtay oo lahaa maamulay ayay mahadi u sugnaatay dhammaanteed. Nacam, waxaan ku soo jirnay dalaa'ilu qudrati illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa horey looga soo hadlay Allaha cibaadada idinku leh, huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira, dalikum allahu rabbukum khaaliqu kulli shay. Dalaa'ilu qudratihi waxaa ka mid ah inuu habeenka habeen idin sameeyey si aad ugu nasataan, maalinna idin sameeyey oo wax idin tusiyo maalin iftiimto si aad u shaqaysataan. Intana waxa weeye waa Allaha arradan aad ku dul nooshihiin qaraaran mid deggan, deegaan lagu noolaan karo, sida doono looga socdaaye, sida la doono looga seexdaaye, sida loo doono looga ganacsadaaye, sida loo doonto wax loo doono wax looga dhistaaye, sida la doono wax looga qotaaye. Allaha idinkaga dhigay way arradaani mid sidaa ahoo sugan. Samadan idinka sarraysana saqaf dhulka oo kale idinkaga dhigay wey, dad weeye samada arrada lagu daday oo kale. Abaalka kale Allaha idin abuuray oo idin qurxiyey, abuurkiinina qurxiyey.
Adin arsaaqay oo haddana tayibaat idinku arsaaqay. Waa Allaha intaa keligii sameeyo, waxaan isaga ahayn oo samayn kara aan jirin. Waa Allaha intaa abaal iyo gallad idinku yeeshay. Waan ku noqday Allaahu, Allahan cibaadadiisa ladinku yeerayo, Allaha cibaadada idinku mudan, alladii waa Allaha jacala lakum idinkaga dhigay alarda qaraaran, sugnaan, mid sugan idinkaga dhigay. Jacala liajlikum alarda, daraaddiin wuxuu arradan uga dhigay qaraaran, mid sugan oon dhaqdhaqaad iyo dheelin lahayn. Wa jacala ka dhigay assamaa'a, samadana ka dhigay binaa'an, waa dadmo ama dabool, saqaf ka dhigay way. Fi suurati alanbiyaa'i wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda. Idan binahan waa dadmo oo kale. Wasawarakum, waa dadmo idin dul taagan oo tiir hayan aadan arkaynin oo soo dhacayn. Wasawarakum, adin suureeyey oo idin qaabeeyey, qaabka aad u samaysan tihiin waa Allaha idin qaabeeyey oo fa axsana wanaajiyey suwarakum, qaabkiinna iyo sawirkiinna Allaha qurxiyey way oo wanaajiyey. Taagnida, isu dhileentirnaanta, isdhammida, laba gacmood, laba dhagood, laba elood, laba lugood, dhammaantood haddana isu dheeli tiran oo isla egoon kala dheerayn oon kala weyneen. Warasaqakum, waa Allaha idinku arsaaqay min altayibaati, wax xalaal ahoo tayibaat ahoo wanaagsan, dhadhanka iyo dheeftaba ku wanaagsan, waa Allaha idinku arsaaqay. Daalikum kiina aljaacilu sidaa yeelo, Allaahu weeye magacii, rabbukum khaaliqiinii weeye. Khaaliq, maalik, mutasarif, murabbi, intaasay xambaarsan tahay. Allaha idiin abuuray, xali aan soo marnay khaaliqu kulli shay, abuurihiina. Nacam, Allihii idiin lahaa, Allaha idin maamulayay, kaa weeye kan sidaa yeelo. Fatabaaraka Allah, barakada Allah ayaa badnaatay. Allaha rabbulcaalamiin dunidan khaaliqeeda ah, abuuraheeda ah, khayrkiisa ayaa batay weeye barakadiisu. Huwa alxayu, isaga ayaa ah noole, azalan wa abadan walan yazaal, nolol aan bilow iyo dhammaad midna lahayn. Huwa alawalu waalaakhir. Inta kale kullu shayin haalik ilaa wajhah, kullu man calayha faan. Inta kaloo dunida joogto way dhimanayaan oo way tegayaan. Idan nolosha Allah waa mid joogto ah. Iska dhaaf Maxamed, waa Allaha noloshiisa rasmiga tahay, way joogtada tahay oo aan marna isdhimitaan lahayn. Laa ilaaha, haddaba haddii isaga ladiin baray awooddiisii iyo incaamkii idinka idinku nimceeyey laydinku baray, waajibka idinku leeyahay waa maxay de? Laa ilaaha, macbuud ma jiro la caabudo oo xaq lagu caabudayo ma jiro ilaa aan ahayn huwa isagu. Inta kaloo la caabudaaye ama toos ha loo caabudo ama si dadban ha loo caabuday waa macbuudaat baatil ah. Ee fadcuuhu, barya tiraha iyo caabuda tirahaba waa isku mid. Fadcuuhu, caabuda weeye keligii, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwa u kali yeelay ama u baraxtirayo, lahu isaga u baraxtirayo, addiina cibaadada. Alxamdu mahad lilaahi ayaa iska leh, Xaqii caddaa, xujadiina oogantay. Nacam, muncimna waa keligii, wax kaloo nimcayn karo abuuritaan iyo arsaaqitaan iyo ilaalin iyo iscaadin waxle ma laha oon asaga ahayn. Allaha mahadale waxa weeye Rabbulcaalamiin, dunidan oo dhan khaaliqeedii, abuuraheedii lahaaw. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illahi lama jaa'anii albayinaatu min Rabbii wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu, mushrikiinta alaabta caabuditaankeeda kugu yeeraysaa, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda in aan caabudo aladiina waxa tadcuuna aad caabudaan oo min duuni illaahi alla ka soo haray. Waxaa layga reebay lamaa jaa'anii markay ii yimaadeen albayinaatu caddaynmo min Rabbii xagga Rabbigay iiga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima in aan u hoggaansamo lirabbi alcaalamiin, dunidan khaaliqeeda inaan u hoggaansamo oon isaga keliya ateecon ka amar qaato ayaa lay faray. Sidaa ku dhehwa. Mushrikiintaa diidan Allah keliya in la caabudo, adna kaa doonaysaa inaad shirkigooda la gasho ood asnaamtooda la caabudaay doonayso, waxaad ku tiraahdaa qashinkan aad caabudaan inaan caabuday aniga waa lay diiday, Allah iga reebay. Waxaana lay diiday markii ay ii yimaadeen mucjisooyin cadcad ama aayado cadcad oo waxyi Allah igu soo dejiyey baa lay diiday. Waxaa lay faray ama lay amray inaan Allah keliya u hoggaansanaado, keligii ateeco, keligii caabudo, oon waxna kula lamaanin. Nacam, qul ku dheh waa rasuulka sharafta lahow, mushrikiintaa ku dheh, innii aniga nuhiitu waa layga reebay an acbuda in aan caabuday aladiina alaabta tadcuuna aad caabudaano min duuni illaahi rabbi sokayntii ah. Lamaa markii baa layga reebay jaa'anii ay ii yimaadeen albayinaatu caddaynmo, aayado cadcad, waxyi cad, xujooyin cadcad min Rabbii xagga Rabbigay markay iga yimaadeen ayaa lay diiday inaan wixiina caabudaay. Wa umirtu dhanka kale waxaa lay faray an uslima inaan u hoggaansamo, rumeeyo oon ateeco lirabbi alcaalamiin, dunidan idilkeed rabbigeeda khaaliqeeda inaan an ateeco oon u hoggaansamo ayaa lay faray. Huwa aladii khalaqakum min turaabin thumma min nutfatin thumma min calaqatin thumma yukhrijukum طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. هو ربك lay faray inaan u hoggaansamaa keligii, alladii waa midka khalaqakum idiin abuuray widadow min turaabin ciid ama carrasaad u taqaanid idinka abuuray, thumma misna abuuritaankaa kadib min nutfatin idinka abuuray dhibiic mani ah ama dhicaan taran ah, thumma haddana khalaqakum idinka abuuray min calaqatin xinjir dhiiga, thumma haddana Yukhrijukum idin soo bixiyey, uurka hooyadiina idinka soo saaray, tiflan cunug idinkoo ah, uma haddana yubqiikum idiin daayo, litabluguu inaad gaartaan ashuddakum xooggiinnu, uma haddana yucamirkum idin cumri siiyo, litakuunuu inaad noqotaan shuyuukhan duqey aad noqotaan. Wa minkum waxaa idinka mida dad yahow man kuwa yutawafaa la oofsado min qablu intaa horteed, oo ikhraajka dhalasho horteedba la oofsado dhicis noqdo, ama sakiirnimo lagu oofsado aan ashuddakum soo gaarin, ama cumri dhexaad garmadow lagu oofsado shuyuukhan aanan soo gaarin. Kuwa la oofsado intaa ka hor ayaa idinka mid ah. Walitabluguu, Allah wuxuu idiin daayey, idiin cumri siiyey, litabluguu inaad gaartaan ajalan muddo musaman ahoo magacaaban oo cumrigiina ah. Walacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan waxa laidiin sheegayo. Huwa Rabbiga mar kale aladii waa midka yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dilaa. Faidaa qadaa markuu xukumo amran ama uu samaynayo, fainamaa uun keliya yaquulu wuxuu ku yidhaahdaa lahu wixii uu samayn rabay buu kun ku yidhaahdaa, ereyga ahaw keliyuu ku dhahaa. Fayakuunu shayu fi lxaali, isku markiiba wixii way noqonayaan buu ahaanaya. Idan Allaha cibaadadiisa ladinkugu yeerayo lay amray inaan keligii u hoggaansamaayo waa Allaha nimcooyinkan abaalkan idinku leh, waa Allaha as'aaskiinnii hore awowgeen Aadam ciidka abuuray, faraciis iyo owlaaddiisiina ka abuuray dhibic dheecaan ah oo mani ah, manidii haddana ka sii abuuray cad dhiig oo xinjir ah, xinjirtii ka sii abuuray cad hilib ah mudqa. Markaa ka bacdi abuuritaankii sameeyey, uma ansha'naahu khalqan aakhara, lafa yeelay, lafihii haddana hilba huwiyey. Waa dhowr marxaladood. Haddana Allaha idin soo saaray weeye, ifkan idiin keenay oo uurka hooyadiin idinka soo saaray. Nacam, soo saarinta ama soo bixitaanku wax arrin sahlan ma ahayn. Waxa dhib kastoo ay qabaan muddo haddaad joogtid waxaa weye wax caadiya iskaga noqonayaano, xasaasiyadii bay beelayaano. Waayo waxaa laga yaabaa daqiiqo kastaba inay ilmo dhashaan, laakiin dhibka ay ku dhashaan dadkii dhalay keliyaa garani. Xataa iyagay marka dambe caadi iska noqoni oo daqiiqadaha ay waxaas markaa hayaan unbayba dareenkeed un kacsanaan, muddo kadib waa iska ilaaw. Idan soo bixintu arrin sahlan ma ahan. Waa kan idiin soo bixiyey oo ifkan idin keenay. Nacam, uma litakunuu shuyuukhan, uma ilaa aad intaasoo marxala idiin mariyey. Tiflinimaad soo marteen, haddana ashuddakum qaangaar iyo xoogaysi, haddana gabow, ilaa aad ka gaartaan way cumrigii Rabbi idinku talagalay. Waa Allaha intaan marxaladood intaasoo kala duwan idin sameeyey. Aayadda kale waa midka wax alla wixii noolna nooleeya, wax alla wixii dhintaana dilaawa. Haddii uu wax samayn doonayo, bere iyo baaw isku xiri maayee, wixii uu samayn lahaa unbuu la hadlaya, ahaw buu leeyahay, samow. Wixii isku markiiba waa samaanayaan. Haddaad u haysataan abuuritaanka iyo soo celintu wax dhib badan, Waa ahaan keliya intaa kaafka iyo nuunka inta laga yidhahdo la isku reebo. Ku noqdi huwa Rabbiga aladii waa midka khalaqakum idinka abuuray ayuha nnaasu dadow min turaabin ciid idinka abuuray asaaskiinnii hore. Uma haddana abuuritaanka hore kadib khalaqakum idinka abuuray min nutfatin dhibic ama tifiq oo dheecaan taran ah. Uma haddana khalaqakum idinka abuuray mar saddexaad min calaqatin xinjir cad xinjiro dhiig oo kuusan engegan. Uma haddana yukhrijukum idiin soo saaro weeye uurka hooyooyinkiin idinka soo saaro tiflan idinkoo cunug ah ilma yar ah. Uma haddana yubqiikum idin daayo oo aan idin dilin oo aan idin sagiirinin litabluguu si aad u gaartaan ashuddakum xooggiinnu qaangaar iyo awooddiinna aad u gaartaan. Uma haddana yubqiikum rabbi waa idin dayn oo da'daa xataa idinku dili maayo litakuunuu si aad u noqotaan shuyuukhan duqooba aad u noqotaan raggii haweenba. Wa minkum waxaa idinka mid ah man kuwa yutawafaa la oofsado min qablu intaaba ka hora oon soo gaarinba. Walitabluguu ay rabbi wuxuu sidaa u yeelay, rabbi sidaa wuxuu u yeelay litabluguu in aad gaartaan ajalan madal ama muddo musaman ahoo magacagaaban oo cumrigiinna ku egyahay. Walacallakum waxaad mudan tihiin haddii laydin caddeeyey waxa jira tacqiluuna inaad garataan waxaa laydin sheegayo laydin tilmaamayo aad garataan inuusan jirin macbuud kale oo gar lagu caabudo. Huwa Rabbiga cibaadada idinku leh alladii waa midka yuxyii nooleeya way wax alla wixii nool axyaa wa yumiitu dilo intay dhimataaba nolosha iyo geeridaba Allaha gacanta ku hayo. Fa idaa qadaa markuu xukumayo amran arrin markuu xukumayo hagaajinayo fa innamaa in kale ma ahin yaquulu wuxuu yidhaahdaa bas lahu shaygii wuxuu ku yidhaahdaa kun intaas unbuu ku dhahayaa fayakuunu wuuba ahaadeen wixiiba kun markuu rabbi amarkaa bixiyo wixii isku markiiba way ahaanayaan. Fayakuunu shayu fi lxaali isku markiiba waxdahayo amarka kadib dhacaya ma jiraan. Wax waliba fainamaa hiya zajratun waaxida wamaa amrunaa ilaa waaxida kalamxin bilbasar waa ilbriqsi wax oo dhanba illibsataw. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi annaa yusrafuun. Alam tara soo ma ag fiirin weeye ilaa xagga aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodayo fii aayaati illaahi aayaadka Allah qur'aanka Allah kuwaan ku doodayo ka soo horjeedo doodayo sooma adan eegin weyn annaa sida yusrafuuna loo iilo oo xaqa looga leexiyo iidoy xujadiisa og tahay sooma aragtid lama yaabtid way xujadii oo cad xaqii oo bannaanka yaalay kuwaan haddana aan rumaynaynin oo beeninayo ku doodayo sidii loo iilayo xaqa looga duway looga leexiyey soo ma aragtid oo lama yaabtid way. Alam tara ay sooma fiirin way ilam tandur ilaa xagga aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodo maxay ku doodayaan fii aayaati illaahi aayaadkaas Allah xaqnimadooda ay ka doodayaan rumeyntooda ay ka doodayaan soo ma fiirin way aduga Annaa sida yusrafuuna loo iilo oo xaqii looga iilo oo looga leexiyo, maca qiyaami alxujati waalburhaan, ayadoo daliishiisii taagan tahay. Aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Aladiina kuwa mubtadaan ka dhigay, mawsuulka hore waan ka gooyey. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey bilkitaabi wa kadabuu beeniyey bimaa arsalnaa bihi waxa aan la soo dirnay rusulanaa rususheenna beeniyeen, fasawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Id mar bay ogaan doonaan alaglaalu xergo ama katiinado yujcaluuna fii acnaaqihim luquntooda la geliyo, waasalaasilu silsiladana fii arjulihim lugahooda la geliyo, yusxabuuna ayagoo looga jiidayo fi lxamiimi biyo buray dhexdooda, uma haddana yusjaruuna lagu shidi doono fi nnaari naarta dhexdeeda. Uma qiila lahum kuu dambayso aladiina kadabuu mawsuulkaasi inaad tii hore ka beddesho oo alam tara ila aladiina mawsuulka hore aad ka beddeshaaye icraab ah way kuga bannaan tahay. Marka fasawfa yaclamuuna jumlo kaloo madax bannaan noqoni. Hadda sidaan marnay mubtada aan ka dhignay aladiinada dambe, fasawfa yaclamuunana khabaraan uga dhignay. Waxaa ku bannaan inaad tiraahdo alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi annaa yusrafuun. Aladiina waa kuwa kadabuu beeniyo bilkutubi wa bimaa arsalnaa bihi rusulana, oo tii hore aad bedel uga dhigto. Fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan oo ah jumladaas aan ku tacalluqin oo jumlo madax bannaana. Nacam, goormay ogaan doonaan gaalnimadooda dhibka ka dhasha? Goormay ogaan doonaan? Markii qiyaamo la gaaro oo katiinado ama xarga luqunta surka loo suro looga xiro, silsiladana lugaha loo geliyo oo naarta dhexdeeda afgembi looga jiido. Filxamiimi, filxamiimi, xamiimka waan soo marnay dhowr jeer, waa biyahan shubaalinaya oo iyaga laftooda naar kale ah, kuwaasaa lagu dhex jiidi. Raguu jalaaliinka ku jiro xamiimtaasba jahannamo ku fasiray, jahannamo dhexdeedaa lagu jiidayaa. Si kastoy tahayba waa meel rafaadeed, meel raaxa meeshu marna kuma jirto. Laakiin sidaan arkay, intaan arkay kutubtaan arkay, waxay u badan yihiin filxamiim in biyahaas kuleylka badan loo jeedo. Nacam, alam tara soo ma fiirin way ilaa xagga aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodo, way doodooda wax joogta ah weeye, mudaarica see looga cabiray, fii aayaati illaahi aayaadka alla ku dooda way diidmadooda iyo beenintooda, annaa sida yusrafuuna loo iilay oo xaqii looga iilay iyadoo xujadiisa caddahay taagan tahay. Aladiina waa kuwa, kuwaas waa kuwee? Aladiina waa kuwa kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka qur'aanka beeniyey, wa kadabuu beeniyey bimaa wixiin arsalnaa lasoo dirnay rusulanaa rususheenna waxaan lasoo dirnay bihi ah, waxaan rususha lala soo diray bilkitaabi qur'aanaan ku fasirnay. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa maxaa lagu jeedaa? Jalaaleynku raguu ku jiro waxay ka dhigeen waxaan rususheenna lasoo diray oo tawxiid iyo xaq ah iyo hanuun ah. Mufasiriinta kale say u badan yihiinna waa waxay rusushii ka horreysay isaga lala soo diray oo waxyi ahaa. Ilay ummad kastaba waxay beeninaysay waxyigii rasuulkeedu uula yimid. Idan bilkitaabi waa qur'aanka, iyo waxay beeniyeen kutubtii qur'aankaba ka horreysay. Waa hal kitaab ruuxii beeniyay kutubtii oo dhan uu beeniyey.
Idan bilkitaabi oo Qur'aanka hay beeniyeen, waxaa kalooy beeniyeen wixii aan rususheenna lasoo dirnay oo waxyi ahaa oo dhan bay beeniyeen. Fasawfa yaclamuuna markaas waxaan dhignay waa ka go'an tahay. Haddii kale icraabtii horena waxay ahayd jumlada alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi annaa yusrafuuna ay ku dhammaatay. War cusub oo kale, aladiina kuwa kadabuu beeniyey bilkitaabi Qur'aanka beeniyeen, wa kadabuu beeniyeen bimaa arsalnaa bihi waxaan la soo dirnay rusulanaa rasuuladeenna beeniyeen waxaan la soo dirnay. Qur'aan hadday beeniyeen, Towraad ay beeniyeen, Injiil ay beeniyeen, Zabuur ay beeniyeen, Suxuf Ibrahim, kutubtii alloo dhan ay beeniyeen. Fasawfa yaclamuuna khabarka ay noqone marka. Fasawfa mar dambe ayaa yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim wa takdiibihim, ciribta beenintooda iyo gaalnimadooda ka dhalatay. Rabbiyow goormay ogaanayaan haddaad dahdid? Id waqti bay ogaanayaan alaglaalu jamcu ghillin, katiinadana way noqonayaan, xergana way noqonayaan cadaabeed la gelinayo way fii acnaaqihim luqumaha loo surayo. Wasalaasilu silsiladana Jalaaleenka wuxuu ku cadfay alaglaalu, siduu maray waxay noqoni id ilaglaalu waasalaasilu fii acnaaqihim yusxabuuna xaal ay noqonaysaa marka. Nacam, haddaad kala goysidna waxay noqoni id ilaglaalu mubtada iyo khabarkiisa oo fii acnaaqihim wey, wasalaasilu mubtada kale way khabarkiisa fii arjulihim wey, lugahooda la gelinayo. Waxay ogaan doonaan caaqibata ama ciribta ka dhalatay gaalnimadooda markii qiyaamada katiinada luquntaa loo geliyo, silsiladana lugaha looga xiro, iyagoo xamiim lagula dhex jiidayo. Silsiladii lugaha uga xirnayd ilay luquntan iyo gacmahan waa isku xiran yihiin, sidaasaa halkan layskula xiraya. Fahum muqmaxuuna, waa kuwan madaxa taagayo oo sidaa u geylan, saasaa loo xiraya. Lugihiina silsiladaa looga xiray, sidii dabarkii oo kale layskuga xiray. Markaasaa silsiladii malagga u qabanaya oo naarta dhexdeeda afgembi igoo ku jiifa wejigaa dhulka looga jiidaya, lugaha sidaa loo jiida oo isku xiran. Idan marka alaglaalu katiinado fii acnaaqihim luqumahooda la geliyo, surka loo suro, wasalaasiluna fii arjulihim lugahooda la geliyo, yusxabuuna iyagoo looga jiidayo, salaasishii silsiladihii baa lagu jiidayaa, filxamiimi biyihii buray dhexdooda, biyahan shubaalinay kulaylka la burayo lagu dhex jiidayo. Uma haddana markii xamiimka lagu dhex jiido, yusjaruuna waxaa lagu shidi fi nnaari, naarta dhexdeeda haddana lagu gubaya oo lagu shidaya. Uma qiila lahum aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illah qaluu daluu cana bal lam nakun nadcuu min qablu shay'a kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Uma haddana markii naarta lagu tuuro oo intaasoo rafaad la mariyo, xamiimka lagu dhex jiido, jahannamo lagu dhex tuuro ay ku gubanayaan, ayaa su'aalahan oo wiirsi ah la weydiinaya. Uma qiila lahum waxaa lagu dhahi ayna aaway maa asnaamtii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwii la wadaajiyo Allah oo min duuni illaahi alla khayrkiisa ama ka soo hareen aaway, aaway maanta maa ay wax idin qabtaan. Qaaluu waxay dhahayaan dalluu cannaa, waa inaga lumeen, fara kuma hayno. Haddana waxay dhaheen bal maya, lam nakun maanaan ahaynba nadcuu kuwii caabudo min qablu horaan shay-an waxba, annaga waxba ma caabudi jirin, sida ayay dhahayaan. Rabbina wuxuu yidhi kadaalika sida oo kale Sida kuwaasi loo lumiyey ama loo baadiyeeyey oo runtii xaqiiqadii looga baadiyeeyey buu yudilu Allaahu Alla u baadiyeeyaa alkaafiriina gaalada. Nacam, su'aalahaas markii la weydiiyo oo la yidhaahdo waxaad Allah ka garab caabudi jirteen aaway, maa idin yimaadaanoo wax idin qabtaan, waa idinka dhehi jiray shufacaaunaa cinda Allah. Markaase waxay dhahayaan ma hayno, waa inaga lumeen, dalluu canna, waa inaga fakadeen, ma hayno. Haddana hadalkiibay waa isbedelayaan, waxay leeyihiin maya, annaga waxba ma caabudi jirin. Maxay uga jeedaan waxba ma caabudi jirin? Inay dafirayaan waa suuragal, siday u dhaheenba wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, inayba dafirayaan oy leeyihiin meesha haddiiba lagu odan yahay oo aan wax la haynin, bal iskaba diida oo dafira waxalood ku baxsataan. Gaal weligiisba adduun iyo aakharaba waa beenaale. Annagana waxaan dhahnaa reerkaas been ma sheegaan. Nacam, inuu dafiraad u jeedo waa u jeedaan waa suuragal. In ma ahe ay u jeedaan liidid oo war waxba maan caabudi jirin, wax meel cidla ahaan ku dhimanay inay isleeyihiin, waxaan caabudnay waxba may ahayn inay u jeedaanna waa suuragal. Nacam, aan ku noqonnay. Uma cadaabkaas markii lagu daadiyo lagu gubo kabacdi, qiila lahum waxaa lagu yidhaahdaa iyagoo naartii ku dhex jiro, ayna aaway khasanad zabaaniyadaasaa ku dhehaysa, malaa'igtii naarta ka adeegaysay ka shaqaynaysay ayaa sidaa ku leh. Nacam, waa dad aad iyo aad u adag, khilaadun shidaad ah. Waxay ku dhahayaan ayna aaway maa wixii asnaamtii wey kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwii la wadaajiyo Allah cibaadadiisa la wadaadin jiray ood la wadaajin jirteen aaway oo min duuni illaahi Allah ka soo hareen. Qaaluu waxay dhahayaan dalluu canna, way naga lumeen. Hum dalluu canna, way naga lumeen, waa naga fakadeeno, ma hayno. Haddana waxay dhahaan bal maya, nagamay dhumine, lam nakun maba ahaan jirin fi dunyaa, intaan adduunyada joognay maba ahaan jirin, nadcuu kuwii caabudo min qablu horaan fi dunya shay-an waxba ku caabudo maan ahaan jirin. Allaba yaanan caabudina wax kaloon ka garab caabudi jirnin ma jirto, shay-an ma caabudi jirin, ama waxa aan caabudayna wax jiraay ma ahayn inay ujeedaan waa suuragal. Rabbina wuxuu yidhi kadaalika sida kuwaani loo habaabiyey oo waxay ahaayeen hadda ay u inkirayaan, sidaasoo yudilu Allaahu rabbi u lumiya ama u baadiyeeya alkaafiriina gaaladu adduunya aakhiraba. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wabima kuntum tamraxuun. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Waxaa lagu dhahay daalikum kiina cadaabkan oo tusjaruuna ladinku shidahayo bimaa kii sababtii way kuntum aad ahaydayn tafraxuuna kuwa ku farxo fi lardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi xaqdarro dhulka dhexdiisa dulmiga iyo gaalnimada uga farxo, iyo wa bimaa kii sababtii kuntum aad ahaan jirteen tamraxuuna kuwii ku kibro oo isku qalqalloociya. Ee udkhuluu gala abwaaba jahannama, albaabada jahannama gala, khaalidiina adinkoo ah kuwa ku waaray fiihaa dhexdeeda. Fabi'sa waxaa uga xun mathwa almutakabbiriin, hooy mutakabbiriin isla weynayaal hooygooga, hiya ayada uga xun weeye naarta. Jahannamadaas aad ku arooreysana uga xun weeye meel isla weyne la geeyo.
Nacam, sababta loo cadaabaya marka aayadahan Rabbi uga sheegay, daalika alcadaabu, cadaabkan idiin haysto oo aad ku jirtaan, sababtiisu waxa weeye xadgudubkiinnii intaad adduunyada joogteen xaqdarre aad ku xadgudbi jirteen oo aad xumaha ku farxi jirteen samayntiisu, iyo kibirkii isla weynidii oo aad kibir iisu qalqalloocin jirteen oo aad la turban jirteen markaad soconaysaan, kii weeye. Ee abaalkiinu waa jahannamee gala ayaa lali, albaabadeeda ka gala. Daalikum kiina waa kii alcadaabu weyn, cadaabkan aad ku jirtaan oo idiin haystaaye, bimaa kii sababtii ayaad ku gasheen, kuntum aad ahaan jirteen fi dunya tafraxuuna kuwa farxo u qooqo, fil ardi dhulka dhexdiisa ugu farxo, bigayri alxaqi xaq la'aan ama xaqdarre uga kibro, gaalnimada ku farxo ayaad aheedeen. Iyo wa bimaa kii sababtii kuntum aad ahaydeen tamraxuuna kuwa qooqo oo ku kibro oo isweyneeyo. Ee udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waarayo, fiihaa dhexdeeda aanan dib damben uga baxaynin. Fabi'sa waxaa uga xun mathwa almutakabbiriin, isla weynayaal hooy lagu hooyayaaye, hiya jahannamada ayaa ugu xune, ayada gala ayaa la dhihi. Fasbir ina wacda Allaahi xaq, faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna yurjacuun. Fasbir, sabar way rasuulka sharafta lahu, ina wacda Allaahi yabooha Allah inuu adiga kuu gargaarayo, diintaadana kuu hergelinayo, cadowgaadana baabi'inayo, xaqun dhab way, waa run. Fa imaa waa in oo shardiyo ah iyo maa zaa'idatun fi alicraab wa zaa'idatun fi almacnaa, ay fi shart, shardiga ay xoojini. Fain nuriyannaka haddaan ku tusinno rasuulka sharafta lahu bacda qaar aladii waxaa naciduhum aan uga goodinayno, ciqaabta aan uga goodinaynay, haddaan adigoo nool ku tusinay, fadaaka way ama falamru waadix, warka waa cad yahayba. Aw in natawafayannaka haddaan ku oofsanno qabla tacdiibihim, ciqaabidooda ka hor haddaan adiga ku oofsanno, fa ilaynaa xaggeenna keliya ayaa yurjacuuna u soo noqonayaano, fa nucaaqibuhum ciqaaban shadiidan, marna ciqaabteenna kama baxsanayaan. Haddii aan ku tusinno noloshaadaba aan ciqaabnood indhaha ka qaadid ciqaabtoodu, waaba warka waa cad yahay way arrintaa waa saa. Haddeense ku oofsanno annagoon ayaga weli ciqaabin, waxaad ogaataa xaqeenna unay u soo noqonayaan, mar waliba ciqaabteenna way u taallaa, fa ilaynaa yurjacuun. Nacam, fasbir, u laab qaboojin way rasuulka, sabar way rasuulka sharafta lahu, dhibtooda ku sabar, afxumadooda iyo gaalnimadooda ku sabar. Inna wacda Allaahi yabooha Allah, Allaha kuu yaboohay inuu kuu gargaarayo kaa guulsiinayo oo ayagana ciqaabayo, xaqun waa run, ma baaqato. Fa imaa ay in nuriyannaka haddaan ku tusinno rasuulka sharafta leh bacda qaar aladii ciqaabka naciduhum aan uga goodinayno, ciqaabaha aan uga goodinaynay haddaan ku tusinno oo noloshaadaba ku ciqaabno, faalamru waadixun wey, arrinku waa cad yahay. Aw natawafayannaka, ow in natawafayannaka way, haddaan ku oofsanno annagoon weli ayaga ciqaabin, haddaan adiga ku oofsannaay, fa ilaynaa xaggeenna keliya Ayaa yurjacuuna loo soo celinayaa. Fanuxaasibuhum wa nucaaqibuhum ciqaaban shadiida, ciqaab adag ayaan markaa ciqaabaynaa oo marna ciqaabteennu kama baxsanayaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka waminhum man lam naqsus calayk wma kana lirasuuli an ya'tiya biaayatin ila biidni illah faإida jaءa amru allahi qudiya bilxaqi wakhasira hunaalika almubtiluun. Nacam, walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaan dirnay rusulan rasuullo min qablika adiga hortaada. Minhum waxaa ka mid ah man kuwo qasasnaa aan uga sheekaynay calayka korkaaga. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid ama kuwo lam naqsus aanan uga sheekaynin calayka korkaaga. Wamaa kaana uma sugnaanin lirasuulin an ya'tiya inuu la yimaado keeno biaayatin mucjizo ilaa biidni illaahi, idanka alla iyo oggolaanshihiisa mooye. Faidaa jaa'a markuu yimaado amrullaahi, amarka alla markuu yimaado, qudiya waa la xukumi way bilxaqi ayaa loo kala xukumi. Wa khasira waxaa ku khasaaray hunaalika halkaa almubtiluuna baatil ku dhaqad ama baatil wad ayaa halkaa ku khasaaray meeshii xaq iyo cadaalad lagu xukumay. Nacam, Allah wuxuu leeyahay rasuullo badan ayaan soo diray, qaarkood waan kaaga warramay, waa 25 intii laga warramay. Axaadiistu waxaa sheegaysaa rususha keligood inay 300 iyo dhowr iyo toban yihiin. Ambiyaha markii guud ahaan laga soo qabtana ay ka badan yihiin 1000 iyo ziyaado. Naam, idan qaar waan kaaga warrannay, qaarna kaagama warramino. Intii laga warramay 18 meel lagu sheegay iyo toddobada kale oo meel kale lagu sheegay. 18-ka waa tilka xujatuna aataynaa Ibraahim, waan ku soo marnay suuratu Alancaam. Tan kalena waxaan ku soo marnay aakhiru suurati Annisaa, ina awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi wa awxaynaa ilaa Ibraahim wa Ismaaciil. Meelahaas lagu wada tiriyey. 25-ka halkaas ay ku eg yihiin, ay ku idil yihiin aan rabaa. In kaloon looga sheekaynayna waa jirtaa. Kow, haddii ay kaa dalbayaan inaad mucjizo la timaado, rasuul sidiisaba uma suurowdo inuu keeno mucjizo in idan Allah ay ku timaado mooye. Nacam, haddii uu yimaado amarkii Allah, maamulkiisii hadduu yimaado, in ahlulxaqi ahlulbaatil la kala xukumaayo, alle xaquu xukumaa. Halkaana waxaa ku khasaara oo ku hooga ahlu baatil wey. Walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaan dirnay rusulan inaan dirnay oo fara badan min qablika adiga hortaada ilaa umamihim wey, ummadahooda aanu kala dirnay. Minhum waxaa ka mid ah rusushaas man ama mufrad ka dhig ama jamac ka dhig, man mid ama man kuwo qasasnaa aan uga sheekaynay calayka korkaaga oon kaaga warrannay wey. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid ama kuwo lam naqsus aanan uga sheekaynin calayka korkaaga oon kaaga warramin. Wamaa kaana uma ahaanin oo uma sugna lirasuulin uma suurowdo an ya'tiya inuu keeno biaayatin mucjiza inuu keenayo ilaa biidni illaahi, idanka Allah iyo oggolaanshihiisa mooye. Faidaa jaa'a markuu yimaado amrullahi, amarkii Allah iyo maamulkiisii markuu yimaado, kala bixinta markay timaado adduunya, qudiya waxaa lagu xukumaa bilxaqi, xaqaa la xukumi. Xaqa la xukumaayo intii baabi'in mudanna waa la baabi'ini, inta badbaadin mudanna waa la badbaadinayaa. Wa khasira waxaa ku khasaaraa hunaalika harkaa xaqa lagu kala xukumay Almubtiluuna, reer baatil ayaa halkaasi ayaa ku khasaara oo ku hoogow. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha waminha ta'kuluun walakum fiiha manaaficu walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum wacalayha wacala alfulki tuxmaluun. Allahu aladii waa midka jacala lakum idin sameeyey alancaama, waa kan idin yeelay xoolaha, litarkabuu inaad kortaan, minhaa xoolihii aad wax ka kortaan, rakuub ka dhigataan, wa minhaa xaggooda ama qaarkoodna ta'kuluuna aad cuntaan. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa xoolahaasi manaaficu, manfacado iyo dheef badan ayaad ku leedihiin. Wayasara lakum wuxuu idinku sakhiray, idinku layliyey, litabluguu inaad ku gaartaan calayhaa dushooda xaajatan dan oo fii suduurikum laabtiina ku sugan ood ku fikiraysaan, wa calayhaa iyaga dushooda iyo wa cala alfulki doomaha dushooda ayaa tuxmaluuna lidinku qaada idinkuba oo lidinku rara. Nacam, waxaa loo noqday dalaa'il qudrati illaahi tusinteeda iyo nimcada uu addoommaha u nimceeyey ku baraarujintooda. Nacam, Allaha waa kan inta adin abuuray idiin arsaaqo, xoolahan aad ku dhaqataan oo aad biilataan Allaha idiin sameeyey wey. Nin samaysta miyaa nagu jiraa wey xoolaheenna? Xoolo Allah sameeyo abuuranoo nooloo jiray waad soo iibsan karaysaa, laakiin ma samaysan karaysaa waay xoolihii? Wax samayn karayaan maba jiraanba dunida. Waa Allaha idiin abuuray oo idiin sameeyey wey. Xoolahaasi si aad uga faa'iidaysataan, litarkabuu minhaa, qaarkood inaad gaadiidsataan, rukuubka dhigataanoo rarataan. Koritaanka keliya ma ahe, rarashada weeye, ku guuritaanka, dhaansiga, wax waliba. Wa minhaa xoolaha qaarkoodna ta'kuluuna waad cuntaan, ama minta ka dhig ee ibtidaa'iya. Wa minhaa xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cuntaano, hilbahoodaad cuntaano, caanahoodaad cabtaano, ayagaad raashimataan. Walakum fiiha manaaficu, waxaad ku leedihiin dheefyo kale, manfacaad kalead ku leedihiin oo inta la soo sheegay aanaan ahayn. Walitabluguu waxaan ku tacallujinaynaa, ficlan u qadiraynaa, oo Allaha wuxuu xoolahaasi idinkugu gacangeliyey, idinku layliyey, idinku fudaydiyey adeegsigooda in aad baahidiina iyo danihiina dushooda ku gaartaan, ku safartaan, magaalo ku tagtaan, ganacsigiina alaabtiina ku rarataan, meeshaad doontaan geysaan, kuwo kale kaga soo rarataanoo meeshaad doontaan la imaataan, inaad danihiina ku gaartaan. Dana aad markaas laabta ku haysaan oo aad ku fikiraysaan, aad murugo ku qabtaan inaad ku gaartaan. Waxaa intaa dheer, iyagaaba sidooda laydinku xambaara, laydinku qaada. Markaad yaryar tihiin, markaad bukan tihiin, markaa meesha idinku fogaatood gaari waysaan, ayagaa sidoodaba laydinku raraa. Naam, doomaha dushooda ama maraakiibta ka adehdid iyo gaar ahaan geela iyo innagaa dhankeena geel keliya looga guuraa. Gura caruur la gashana geel un baan ku naqaanaa, laakiin meelo badanaa Soomaalida looda looga guuraa, gaar ahaan dibida waaweyn. Nacam, Allahu waan ku noqday aladii waa midka jacala lakum idin sameeyey alancaama xoolaha. Xoolo oo dhan baa loo jeedaa mase halkaas geel bay ku gaar tahay? Intaba waa la sheegay. Culamada qaar waxay dhaheen alancaamada hora geelaa loo jeedaa, laakiin lafdiga waa caam. Alancaama waa xoolo oo dhan.
Litarkabuu, si aad u kortaan, minhaa ay bacdahaa, ancaamtaas qaarkood si aad u kortaan ood rakuub kaga dhigataan. Wa minhaa, ancaamtaas xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cuntaan ood ka raashimataan. Walakum, waxaa idinkugu sugan oo kaleod ku leedihiin, fiihaa, xoolahaasi, manaaficu, faa'iidooyin kale, nacfiyo kale aad ku leedihiin oo kuwa la soo sheega aanan ahaynoo fara badan. Wayasara lakum, rabbi wuxuu idinku fudaydiyey xoolahaasi, idinku gaadiyey ama idinku hayiimiyey, litabluguu, inaad ku gaartaan, calayhaa, dushooda, xaajatan, dan oo fii suduurikum, laabtiina ku sugan. Xaaje aad inaad gaartaan doonaysaan aad ku gaartaan way. Wa calayhaa, xoolahaas dushooda, iyo wa cala alfulki, doomaha dushooda ayaa tuxmaluuna lidinku xambaara. Waay gaar ahaan geela safiinatu saxraa ayaa loo yaqaanaa, markabkii lamadegaanka ayaa Carabta dhihi jirtay. Doomahana waa maraakibtii badda. Idan baxri iyo barriba mid waliba doomihiisuu leeyahay. Geela waa doomihii barriga, gaar ahaan dhulka lamadegaanka aan la gaari karayn. Maraakiibtana ama doomahuna waa kuwa badda. Wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Wayuriikum, rabbi wuxuu idiin tusinayaa, aayaatihi, mucjisooyinkiisa, makhluuqaadkiisa, qudradiisa idin tusinayo ood ku garataan oo rabbi idin tusinayaaye. Fa ayateeba aayaati illaahi, calaamadaha Allah, tunkiruuna, aad inkiraysaan oo dafiraysaan? Allah wuxuu idin tusinay aayaadkiisa, khalqu asamaawaat wa khalqu alardi wa jacla alleyli wannahaar, xoolahaas laidin abuuray, laidin layli si waliba. Allah wuxuu idin tusinayaa astaamihiisa, idin tusinayo awooddiisa oon lala wadaaginin waxdaaniyadiisa. Ee tee baad inkiraysaan ood ma jirta leedihiin? Samadaha inuu abuuray ma inkirsan tihiin? Dhulkan inuu idiin abuuray oo haddana wax sugan oon dhaqaaqayn idinka dhigay ma diidan tihiin? Habeenkii inuu mugdi idinka dhigay si aad u nasataan ma diidan tihiin? Maalintu inuu iftiin idinka dhigay si aad u xamaalataan ama u shaqaysataan ma diidan tihiin? Marxaladahan la abuuritaanka la soo maray oo intaasoo marxaladood ah maad inkiraysaan? Xoolahan Allah idin siiyey, idiin gacangeliyey, intaanoo faa'iido aad ku qabtaan waad inkirsan tihiin. Intaba waxay tusinayaan allihii abuuray awooddii. Ee tee baad inkirsan tihiin ood leedihiin ma jirto oo diidan tihiin? Wayuriikum, rabbi wuxuu idin tusini, aayaatihi, calaamadihiisa way, addaalati calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, awooddiisa iyo waxdnimadiisa tusinayo. Ee fa ayateebaa aayaati illaahi, aayaadka Allah, tunkiruuna, aad diidan tihiin, leedihiin taatu jirta ma ahayne, alla waa nagu nabay? Teed dhahaysaan? Tu la inkiri karaa ma jirto. Way waxa dhan waa dhab ahoo dad hor yaal. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akthara minhum waashadda quwatan waaaathaaran fi lard fama aghnaa canhum ma kanuu yaksibuun. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت من قبل، سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. أفلم يسيروا، warsoo kuma socdaan weeye nimanku, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, noqotay, caaqibatu aladiina, Ciribta kuwii min qablihim ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa hora akthara kuwa kaga badan, minhum kufaartan carbeed kaga badan, wa ashadda kaga daran, quwatan xoogga iyo wa aathaaran ka saamayn badan ama ka camiraad badan way fil ardi dhulka dhexdiis. Famaa aghnaa kama deeqin way canhum xaggooda maa waxay kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwii kasbaday oo awlaad iyo amwaal ah, kama ay deeqin way ciqaabtii Rabbi markay u timid. Falamaa jaa'athum markay u yimaadeen rusuluhum bilbayinaati mucjizooyin cadcad markay ula yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen gaaladii bimaa waxaa cindahum agtooda ah oo min alcilmi aqoon ah, aqoonta ay haystaan say u haystaan oo aqoon ayaga u ah ayay ku farxeen. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa waxay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjeeso. Falamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa ciqaabkeenni, qaaluu waxay dhaheen aamannaa billaahi waxdah, Allaha keliya ayaan rumaynay, wa kafarnaa waan beeninay oo waan diidnay, bimaa kunnaa bihi mushrikiina waxaan hore ula wadaajin jirnay waan ka beri noqonnay oo waan beeninay. Rabbi wuxuu yidhi falam yakun ma ahaanin yanfacuhum kii wax taraay iimaanuhum rumayntooda oy markaa rumeeyeen lamaa ra'w ba'sana markay ciqaabteennii cadaabkeennii arkeen rumaynta ay rumeeyeen waxba uma tarin. Sunnat Allaahi waxaa ku dhacday, waxaa ku fushay sunnat Allaahi waa maamulkii Allah, sunnadii qad khalad ku tagtay fii cibaadihi addoommadiisii oo ah mar haddii ummad halaageedii la keeno inaan waxba laga yeelin. Wa khasira waxaa ku khasaaray hunaalika halkaasi alkaafiruun, gaalaa meesha ku jabtay oo ku hoogtay wey. War nimanku waa kufaartan Quraysh iyo waxii la jiray, sooma safraana la yidhi, dhulka kuma safraanoo waxa dhinacyadooda ka jiraay sooma arkaan. Waayo waxay deganeen shibhu aljaziira alcarabiya, dhulkan Carabta loo yaqaano. Marka dhulkaas ummado badan ayaa hortood lagu halaagay. Maka koonfurteeda hadday u baxaan waa Axqaaf, Caad meeshii lagu halaagaa deris la ah. Hadday waqooyiga uga baxaan meeshii lagu halaagay Asxaabulxijri, meeshii Thamuud lagu halaagay aa deris kale ah. Hadday qorxadhac u baxaan galbeedka, Madyan iyo Qowmuluud halkii lagu halaagay wey. Idan jiho kasta oo ay safar iyo socdeel uga baxaanba ummadihii la halaagay raadkooda ayay arkayaan oy dhex marayaan. Marka waaba socdaane, war socodkooda soo wax kuma arkaan, soo kuma waantoobaan oo kuma cibro qaataan. Nacam, kuwa ayaga ka horreeyey oo aan halaagnay waxay ahaayeen kuwa ayaga tirana kaga badan, tayana ka dheer, wa ashadda minhum quwa, xoogna kaga daran, tacabna kaga badan, wa aathaaran fi lard. Saa ay tahay halaageenna markuu yimid waxoodii ay shaqaysanayeen oy tacbadeen waxay u qabteen oo cadaabkii Alla uga qabteen ma laha. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Kadibna halaagooda ka hor say u dhaqmayeen oo Rabbi ka warramay. Wuxuu yidhi kuwaasi markii rasuulladoodii ay ula yimaadeen Mucjizooyin run oo cadcad way ka hortageenoo way beeniyeen. Waxay ku farxeen aqoonta adduunyo oo ay u leeyihiin oo ay u haystaan aqoontoodaas taa rususha ay la yimaadeen inay beeninayso. Waxay ku farxeen gaaladu bimaa waxa cindahum agtooda yaallo oo min alcilmi aqoon adduunyo ah, aqoon farsamo ah. Tafsiiraad kalena waa jiraan oo ah malaa'igtaa ku faraxday waxay ahayaan markay arkeen qoladan qaabkii ay xaqa u diidayso. Laakiin sida loo badan yahay waxa aqoontooda ku farxay waa gaalada. Farsamada sida tan maanta jirto oo kale oo wax waliba lagu xiray farsamo. Marka aqoontoodii adduunye ay lahaayeen ay ku farxeen. Maxay ka dhaxleen? Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Cadaabkii ay beeninayeen oo ay ku jeesjeesayeen inuu jiraay ayaa ku habsaday oo halna aan ka bixin. Nacam, markii alla markay arkeen ciqaabkii halaagga way indhaha ku dhufteen ayay kala carar bilaabeen. Waxay yidhahdeen aamanaa billaahi waxdah, alla keligii baan rumaynay, asnaamna waan diidnay, waan beeninay, wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin. Soo tii Fircawn maaha tan. Aamantu biannahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Shaatiga waa la iska gashan karaa mo, qamiiska nin waliba waa tolan karaa, waa la iibsan karaa, garkana waa la daysan karaa, cimaamadana sidaa waa la dhehi karaa. Basaasiin badan sidaasaa caalamul islaami ugu dhex dhaqmihayaan. Manaa ninka haduuba gardaysto oo cimaamad sidaa u hogto agteenna wuxuu ka yahay malaa'ig. Calaa kullin, Fircawn waa ka yidhi ana min almuslimiin, laakiin wax uma tarin. Jawaabtiisii waad garanaysaa, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ala dheh. Idan kuwaani markii ay cadaabtii arkeen ayay sidaa ku carareen, aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waan ka baxnay. Rabbina wuxuu yidhi taa waxba umay qaban. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaanka wax intay qaybkaa yihiin oo ay kaa maqan yihiin oo aadan isha ku arag dhegta ku maqal ayaa rumeyntooda wax ku tari. Towbada waa intaanan cadaabka la arkin. Mar haddii cadaabka indhaha lagu dhufto ama geeridii malagii qofku indhaha ku dhufto oo xaalatul gharari u gaaro, wax layska yeelaya malaha. Waayo qofkan waa yaqiinsaday waxa ku socdo, meeshii uu ku socdo, waxa haysto. Aan ku noqono afalam yasiiruu, war miyayna ku socin weyn nimanku fil ardi dhulka dhexdiisa inaan ku socdaalin oo fayanduruu, su-aashaasna jawaab way noqon karaysaa, cadfina way noqon kartaa, oo fayanduruu aynan fiirinin kayfa sida kaana ahaaday caaqibatu ciribta aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, iyagu kuwii ka horreeyey gaalada ahaa siday ciribtooda naqatay ay fiiriyaan. Waa nadratu ictibaar, fiira ictibaar leh kuwaana qaadashale ay fiiriyaan. Kaanuu waxay ahaan jireen kuwaa hore akthara kuwa kaga badan minhum gaaladan Qureysheed kaga badan, tirada kaga badan, akthara ka badan minhum kuwan ka badan tira ahaan, wa ashadda kaga daran quwatan xoogga iyo ad adeegana kaga daran way lixaadkooda, iyo wa aathaaran rogitaan way fil ardi dhulka dhexdiisa ay rogaano, saameyn way dhulka shaqayn tacab iyo camiraad. Fama aghnaa kama deeqin oo kama difaacin canhum xaggooda maa wixii hanti ahaayo kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbado, xooggoodii, shaqabadidoodii, farabadidoodii waxba kama deeqin oo ciqaabtii alla waxba kama qaban. Falamaa jaa'athum markay ula yimaadeen Tan marka waxaa waye intuusan ciqaabka imaanin dhaqankoodii hore. Falamaa markii jaa'athum ay ula yimaadeen, ay u keeneen rusuluhum, rasuulladoodii Allah u soo diray, bilbayinaati, caddaynmo, mucjizooyin cadcad oo runtooda tusinay ula yimaadeen, farixuu, waxay ku farxeen gaaladii, bimaa waxaa cindahum agtooda yaal oo min alcilmi aqoon ah, aqoon adduunya iyo farsamo adduuna waxa ay haystaan oy rasuul ku beeniyaan ayay ku farxeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga ku degay maa cadaabkii way kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesaaya bihi jiritaankiisu. Falamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa cadaabkeennii markay indhaha ku arkeen ee qaaluu yidhaahdeen, ilaa gaal oo dhan waa ilku garaad leh, waxay ishiisa aragto oo garaadkiisa iyo garashadiisa tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waxaan rumaynay billaah, Allah ayaan rumaynay waxdahu keligii, wa kafarnaa waxaan diidnay bimaa wixii kunnaa aan ahaan jirnay mushrikiina kuwii la wadaajiyo bihi rabbi la wadaajiyo waxaan ahaan jirnay waan diidnay maanta rumayntooda. Rabbina wuxuu yidhi falam yaku ma noqonin yanfacuhum kii anfaco wax taraa iimaanuhum rumayntooda ay hadda sheeganayaan oy aamanaa billaahi waxdahu dhahayaan kii anfaco wax u taraay ma noqon lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa ciqaabkeennii oo ku yimid. Sunnatallaahi waytaa waa marinkii iyo maamulkii Allah allatii midii qaada khalad ku tagtay u hormartay fii cibaadihi addoommadiis u hormartay. Mar haddii ciqaabkii iyo cadaabkii yimaado oo ay mar arkaanoo wixii ghaybnimo iyo qarsoonaan ka baxo inaan waxba laga yeelin. Wa khasira waxaa ku khasaaray oo ku hoogay hunaalika halkaasi alkaafiruun, gaaladii ayaa halkaas ku jabay oo ku hoogay, adduunna ku halaagmay, aakharana ku cadaabmay. Waqtiga ma naga dhammaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.